Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Cismaan Bare Maxamed ayaa maanta booqasho iyo kormeer ku tagay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, waxaana xarunta ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, kuwaasi oo warbixin ka siiyay shaqooyinka muhiimka ah ee ka socda wasaaradda iyo dadejinta hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaraddu ay meel wanaagsan marsiinayso. Mudane Cismaan Bare Maxamed, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, ayaa mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee wasaaradda, isagoona ku ammaanay madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha shaqooyinka ka socda wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Nuur Xasan Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Liibaan Cabdiraxmaan Cali ayaa ugu horeyn gudoomiyaha kusoo dhaweeyay xarunta wasaaradda.
Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Runtii wasaaraddan shuruucdeeda waagii adiga guddoomiye ka ahayd halkan ayaa inta badan la baasgareeyey, oo ahayd 2018-kii bishii Oktoobar. Muxuu ahaa law number 004 oo sharcigaas la yirahdo dowladaha hoose inta badan ay ku shaqeyso wasaaraddan marka ay dhisayso golayaasha deegaanka.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Sida agaasimaha guud ee wasaaradda uu maaragtay kuu sheegayba, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan filayaa sharciyadii 2018 aad maaragtay baasgaraysan inay ku shaqayso, waana noo farxad. Xaqiiqatanna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka inuu soo booqdo xafiiska wasaaradda arrimaha gudahana sharaf weyn ayay inoo tahay. Marka soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle uu kusoo gaaray xarunta wasaaradda.
Waxaan rabnaa inaan kula wadaagno wixii 2018-dii aan ansixisay sida u falgaleen. Berrito waxaan rabnaa qof kastoo Hirshabelle iskale inay aragto waxa meesha yaallo. Qof kasta oo shaqadan soo maraa hoose in la maamuuso sida aan ku maamuusayno, annagana berri aan u baahan doonaa inaanan xafiisyada aan ka shaqaynayno sidaan oo kale aan u nimaado. Waxaan rabnaa Hirshabelle inay milki tahay in la ogaado oo qof walba uu leeyahay, qof ka tegay iyo qof joogaba. Sidaan Cismaan Barre ula macaamilayno dadku inay arkaan aan rabnaa. Waa odayaashii Hirshabelle soo maray, guddoonkii baarlamaanka ugu sarreeyey, madaxweynayaashii hore sidoo kale jiro, guddoonka hadda jira iyo madaxweynaha hadda jirana waa kuwana xukumo oo hadda aan shaqada u hayno. Berritana waxaa jiri doona dad kale insha Allah. Hirshabelle waa wax la wada leeyahay. Qofka shala shaqaynayayna maanta waa uu leeyahay, qofka shaqaynayana waa uu leeyahay. Mudan guddoomiye, law number 4 aan ku shaqaynaa oo ogeeday oo howlihiisu ka fara badnaayeen oo waqti adag kugu qaatay. Isigii ayaa mataqaanaa ku tababarnaa golaha deegaanka, isigii ayaa mataqaanaa ku dhisnaa. Shaqo adagna waa qabatay, waa kaaga hambaleynaynaa. Welibana sidii lagu yiqiinay madaxda Hirshabelle u maadan dhaqmina, waa noo timid, waa nala joogtaa. Dad badanaa markay shaqadu ka dhamaatay derbiyaal ayaa kasoo tuuray. Waa ku mahadsan tahay inaa xafiisyada aad timaadid oo nala falgashid. Dadku inay waxa leeyihiin inay ogaadaan usoo noqon karaan iyagoo baagamuudaa sida Cismaan Barre ha lagu daydaan leenahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Cismaan Bare Maxamed ayaa bogaadiyey shaqooyinka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabelle.
Waxayna ka muuqanaysaa xafiiska maanta aan fadhiyaa kow ka ah, waayo guri asaas ayaa laga fiiriyaa. Runtii waxaan isleeyahay xafiisyadan qaarkood kuma wasaaradaha qaar oo Muqdisho kuma yeelin runtii. Sida ay wasaaraddan muxuu ahaa runtii ay u tahay muhiim aan ka dareemayaa, waayo qalabka meesha yaalla iyo xafiisyada iyo xaruntii markaad aragtid runtii waxaa ii muuqanaya wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo shaqaalahoodii oo isla falgalaya, runtii midaysan, daacad u ah inay dalkooda iyo dadkooda horumariyaan. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo caawisa ummadda Soomaaliyeed, ama dowladda dhexe ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqdeen ama reer Hirshabelle dadkooda yacni jaaliyadaha ha noqdeen, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha runtii shaqo fiican ay qabatay. Guud ahaan Hirshabeellena horumar ayaa ka muuqda. In la garab istaago oo maxay ahayd maanta dadkii inay codkooda isku doortaan oo qofkay rabaan doortaan oo qofkay rabaan diidaan. Golo deegaan runtii waa bilowga dowladnimada waay. Qof la magacaabo waxaa ka wanaagsan qof la doortay.
Waxaan leeyahay marka in la garab istaaga ayaan soo jeedinayaa Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda kale runta waan soo maray oo ay kamid tahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda tamarta, iyagana runtii horumar baa ka muuqday, laakiin wasaaraddan waa wasaaradda bayska u ah dowladnimada, waayo dowladaha hoose mar haddii la yiri iyo xasilintii wasaaradaha waaweyn ay kamid tahay dalka iyo isteedyada.
Fartuun Ibraahim Daawuud, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.